Dowladda Kenya ayaa si weyn ula tacaalaysa bakhtiinta dab weyn oo ka kacay beerta xayawaanka lagu ilaaliyo ee loo yaqaano Tsavo, oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee lagu xanaaneeyo duurjoogta tirada badan ee ku nool gudaha dalkaasi Kenya. Dabkan oo bilaabmay maalintii Sabtidii ayaa ku baahay beerta xayawaanka lagu ilaaliyo ee loo yaqaano Beerta Qaranka, waxaana ilaa hadda uu ku faafay qaybo badan oo ka mid ah meelaha ay duurjoogta ku noolayd. Ciidamada dabdemiska iyo kuwa ilaalada beeraha xayawaanka ayaa iyagoo hore ula dagaalamayay dabka, balse dabaysha xagaaga ayaa kor u qaaday ololka dabka, waxaana adkaatay in la xakameeyo. Ciidamada milatariga oo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca oo sida haamaha carbon dioxide-ka ee lagu baktiyo dabka ayaa hadda ka qayb qaadanaya xakamaynta dabkaasi. Sidoo kale ciidamada booliska Kenya ayaa sheegay in dabkan si ula kaca loo qabadsiiyey beerta xayawaanka. Beerta Tsavo ayaa ah goobta ugu qadiimsan uguna weyn seeraha lagu ilaaliyo duurjoogta kala duwan ee ku yaala gudaha dalka Kenya, waxaana ku jira noocyo kala duwan oo duurjoog ah oo ay ka mid yihiin libaaxa, maroodiga, loodabadeedka iyo noocyo kaloo aad u tiro badan oo ka mid ah duurjoogta ku nool dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayay lacago badan sanadkii ka soo galaan dalxiisayaasha faraha badan ee booqda seeraha lagu ilaaliyo duurjoogta kala duwan, waxaana Kenya ay ka mid tahay dalalka Afrika ugu horeeya dhinaca dalxiiska, sababtoo waxaa ku yaala seero waaweyn oo lagu ilaaliyo duurjoogta.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.